Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa casharkii ugu horreeyey ee luuqadda afka Ingiriiska. Casharkan waa cashar bilow ah. Badanaa dad badan baa yaqaana alifbeetada ama xuruufta luuqadda Ingiriiska, laakiin casharkan waxaa loogu talagalay qof bilow ah, siiba qof markaasi qori yaqaana luuqadda af Soomaaliga balse raba inuu barto alifbeetada luuqadda Ingiliishka. Marka waxaan samayn doonaa wax la playlist oo markaasi casharada oo dhan isku xidhi doona. Marka casharkan waa casharkii koowaad, waa English alphabet ama alifbeetada luuqadda Ingiriiska ama xuruufta luuqadda Ingiriiska. Marka waxaan ku bilaabeynaa xarfihii waaweynaa ayaa halkana, kadibna xarfihii yaryarana halkan ayay ku qoran yihiin. Marka waxaan ku bilaabeynaa xarfaha waaweyn. Marka aan bilowno: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Xarfaha yaryarna waa isku mid, laakiin xarfaha yaryar qofka luuqadda af Soomaaliga qori kara wuu fahmayaa. Waa xarfihii oo yaryar. Marka waa A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Z ayuu yidhahdaa Ingiriiska, wadanka Ingiriiska, laakiin Ingiriiska wadanka Mareykanka waxaa kaloo ugu dhawaaqi kartaa xarafka Z. Aan ku celiyo: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ama Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. La socda cashirkeena kan ku xiga.